Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadin oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. 22 ka mid a dadka la soo celiyey ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, halka 151 qofna laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Muqdisho. Waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalkooda aaminaan oo ay joogaan, islamar ahaantaana ay ka baaqsadaan tahriibka.
Maanta waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan dalka dib ugu soo celinno maxaabiis dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Liibiya. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo European Unionka iyo hay-adda IOM oo runtii gacan weyn naga siisa soo celinta dadkan. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa dowladda Liibiya oo iyadana gacan weyn naga siisay. Hay-addan IOM iyo European Union in muddo ayay naga caawinayeen barnaamijkan soo daabulidda maxaabiista dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida. Aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku dhibaataysan, ee runtii diifta ka muuqata iyo haddeertan aad yaabaysid. Waxaan rabnaa inay dalkoodii aaminaan oo ay dalkoodii joogaan, sababtoo ah saanubay ugu rafaanayaan inay inta dibadeed aadaan xabsiya ku soo dhammaystaan oo noloshoodii ku soo baaba'do, deetana haddana dib dalka loogu soo celiyo. Annaga xukuumadda danqaran haddaana waxaa naga go'an Ilaahay idinkiisa inaan si guud uga soo daabulno wax maxaabiista daafaha adduunka nooga xiran, inaan dalka dib ugu soo celinno oo aan u abuurno shaqo haddii Ilaahay yidhaahdo inta karaankeenna ah. Dhallinyaradan hadda la soo celiyey 3 maalmood ayaa meel lagu hayn doonaa, caafimaadkooda la baari doonaa, deetana waxaa la siin doonaa gacan qabsi ay dalkooda dib ugu howlgalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa hay-adda IOM iyo European Union runtii naga caawiyey barnaamijkan qiimaha leh, nagana ballan qaaday inay caawinaadda sii wadi doonaan ilaa qofka ugu dambeeya aan xabsiga ka soo dayna haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.